Dadka diasporada hadaata walaalka halkan wuxuu ka dhawaajiyey Yuusuf Madaale ee guddoomiyaha gobolka, $1 dalkaaga ku dhiso mashruuc uu keeno. Horta mashruuci hadda waxaa loo bedelay $1 dalkaaga ku daafac. Habaryarteena haddaad waatay ka dhawaajiso tiri £1 haddaan sugayno, ayada Ingiriiska ka timid, poundkay taqaanaa. £1 haddaan sugayno waa saas. £1 waxaa laga yaabaa wax iska sahlan inaan ku iibsano, oo waxyaalaha ugu weliba ugu raqiisan inaan ku iibsanaa laga yaabaa. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. £1 ama €1 ama $1 waxaa laga yaabaa waxyaabaha ugu jaban inaan ku iibsano. Laakiin intaan inta fadhida mugay hal hal pound isku daran, £1 miya? Waa hanti aad iyo aad u badan. Malaayiinta Soomaalida meel kasta joogto markay isku dartana waa malaayiin. Waxbay taraan wax weyn. £1 aniga hadda waa bixi, aan bixi karaa ma aha. £1 waxbuu taraa, ogow. Ha yaraysanin hana masuugin, insha Allah tacaala. Taas markaan intaas uga baxo, waxaan rabaa jaaliyadaha aqoontii iyo nasiib darrooyinka qaarkood oo jiro oo maxaan ku yidhahdaye dadka jaaliyadaha horta dee dadkii fiicnaa waxaan u malaynaa weli gadaal isu sii dhigayaan. Inta badan waqti gadaal la isku dhigay waa dhammaaday. Dad jaaliyadaha looga yimid oo muddo dheer ku noolaay waddan nidaam iyo sharci iyo kala dambeyn ay ka jirto, dimuqraadiyada ay ka jirto, oo dadka ay qadarsan yihiin ka yimiday ayaa markuu noo yimaadaa wuxuu noqonaa bahal kale oo dimuqraadiyadii diidan, oo dadkii aan tixgelinayno, rabitaankoodii aan ogolayn, oo maxaa war dadkaana jasiirad qaawqaaw la yidhaho duur ku taal may ka yimaadeen. Marmarka qaarkood waa isweydiinaysaa. Horta waxaan rabnaa dhaqanka iyo wanaagga iyo nolosha inta aad ku timida oo aad ku toosan tahay oo aad dalkan ku joogto. Ma joogi lahayn dalkan, waa lagu dili lahay. Qof madoobo jidka dibaqdibaqla qoortaa laga goy lahay haddaanu sharci iyo kala dambeyn haddaana jirin. Waxaan rabnaa horta dadkiina diasporada ah, qurba joogta ah, dalka kusoo noqdo, dadka inay u sheegaan wanaagga ay leedahay marka aad rule of law, yacni qaanuunka hoostiisa markaad ku nooshahay, wanaagga ay leedahay. Marka qaanuunka loo gafana dhibaatada imaanaysa annaga waa aragnay. Laakiin dadkeena maanta joogaa sooma aniga iyo inta Ilaahay cimri uu siiyey oo aniga ila da'daa waa xasuustaan wixii dhacay, waa soo dhex taagnay, waa joogna, waa wax mar walba na gubaayo oo aan inaan si uun inaan uga baxno uga gudubna aan rabno. Laakiin dhalinyarada 32 jirka, 33 jirka, 40 jirka xataa aan dhaho, wixii Soomaaliya ka dhacay ma oga, ma xasuustaan, ma arkin, uma soo joogin. Laakiin in badan oo kamid a waxay kusoo koreen ama ka yimideen dalalka Yurub iyo North America iyo meelo lamid ay ka yimaadeen, oo nidaam iyo sharci iyo kala dambeyn iyo xuquuqda muwaadinka uu leeyahay iyo waajibaadka muwaadinka lagu leeyahay garanayo. Dalkii guud ahaan waa fiican yahay, dadkeenna waa fiican yihiin, niyaddoodu waa san tahay. Ayagaa u istaagay muxuu ahay Al-Shabaab, ayagaa deegaanada ka kiciyay Al-Shabaab, ayagaa dowladda iyo ciidamada garab taagan tilmaamaya, oo waxayna Al-Shabaab unugyo yaryar oo toban toban iyo shan shan iyo labaatan labaatan ay u socon jireen oo deegaanka meeshay rabaan jireen, waa ka quusteen. Uma soco karaan maanta, uma soco karaan maanta. Shan shan iyo toban toban iyo uma socon karaan maanta. Waxaa u diidayna waxa waaye Macawisley waaye. Markii ay isku tagaan oo ay jamaaco jamaaco noqdaan, ay baabuur iyo ciidan fara badan noqdaanna, kor cirkaa laga arkaa, markaasna dagaala lagu qaadaa. Marka macawisleydu macno badan ku fadhiyaan, waa xoreeyayaashii maanta waaye, berrina booliiskii deegaanka waaye, insha Allah. Booliiskii deegaanka oo sharciga iyo kala dambaynta hay lahay waaye, Ilaahay idankiis. Marka waa guulaysanaynaa, waana guulaysanay. Inta noo dhiman waxaan u baahannahay garab istaaggiina. Waa ognahay Soomaaliya wax badan dadkiinaan dibadda jooga kaalmadooda ayaa qoysas badani kusoo badbaadeen, caruur badani ay wax ku barteen oo ay jaamacad uga baxeen kaalmada aad adinku geysateen. Waxaan rabnaa maanta halkaas inaad ka sii wadaan oo aad, maxaanku yidhahdaye, dalkii iyo degaankii iyo dowladnimadii intaba aad, maxaanku yidhahda, sidii aad hore u garab taagneed u garab istaagtaan.
Waana guulaysanaynaa haddii Alla yidhaha. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Alla igu salaamo jaaliyadaha meel kastoo ay joogaan ka timaadeen. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.